Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dagaal ku bilowday weerar watay qaraxyo ayaa waxaa saakay lala beegsaday saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada inta la xaqiijiyey ilaa iyo dhowr qof oo gaaraya tiro ilaa iyo shan qof oo saraakiil ciidan ay ku jiraan oo dhimashadooda ayaa lasoo sheegayaa, waxaana sidoo kale jira khasaare kale oo dhaawacyo ah oo soo gaaray ciidamada weerarka lagu soo qaaday, walow ay sameeyeen iska caabin. Iminka waxaa qadka si toos ah ugu jiro waryaheena Liibaan Jowhar oo ku sugan deegaanada Shabeellaha Dhexe. Liibaan, soo dhawow, bal waxaad noogu warbixisaa sida ay wax u dhaceen.
Walaal, waan dhowahay. Saakay waa berigii ayaa waxay weerar soo qaadeen kooxahan argagixisada ee Al-Shabaab, halkaa ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay ku bilaabatay jugta noocyadooda kala duwan, halkaa oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada ay ku sameeyeen iska caabin buuxda. Waxaana halkaa ku geeriyooday saraakiil isugu jira boolis iyo military. Inta ku dhimatayna waxaa la sheegayaa inay gaarayaan ilaa iyo lix qofood, ay isugu jiraan saraakiil iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka kalena ay ayaga naftikooda ay jab weyn ay kasoo gaareen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ee halkaana weerarka kusoo qaaday.
Waayahay Liibaanow, tirada dadka ku geeriyooday qaraxaasi ma ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayay u badnaayeen?
Waxaa halkaa ku geeriyooday saraakiil oo ku sugnaa halka ay qaraxa uu ka bilowday, ouna u sarreeyey, Allah u naxariistee, taliya Xasan Cali Indhoola. Sidoo kale waxaana meesha ku sugnaa saraakiil kale. Xasan Cali Indhoola, Allah u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa dadkii saraakiisha halkaa ku geeriyootay. Dhinaca kale markaan aado kooxdan weerar ka soo qaaday Shabaab, waxay ayaga naftikooda waxaa meesha loogu dilay dad aad u tiro badan oo halkaa weerarka ugu soo qaadeen. Marka welina waxaa socdo dhaawacyadii halkaa soo gaaray ayaa waxaa la geynayaa goobihii lagu dabiibi lahaa, hadday noqon lahayd magaalada Muqdisho iyo hadday ay noqon lahaydba goobaha caafimaadka ee u dhow halkaa.
Waa gartay. Goobta weerarka lagu qaaday ma bar control ayay ahayd mise xero ciidan?
Waa xero ciidan ay degnaayeen, waxaana meesha magaceeda la dhahaa guudaha markaan kor ka soo goobo Hilowlagaab.
Waa gartay. Iminka xaalka waa sidee, Liiban?
Hadda xaqiiqda jawigu waa degan yahay, walow aad garanayso in meeshii haddii oo dhib ka dhaco ay dhimasho timaado ay dhawaq beelayso. Waxaana socdaan qaabkii lagu aasi lahaa marxuumiintii halkaa ku shiiday. Sidoo kalena dadaalkaana waa la wadaa, ciidamadana waxay kuraad joogaan nimankii weerarka soo qaadeen ee Shabaabka ahaa.
Way aad baa umahadsantahay Liiban. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Liibaan Jowhar oo ku sugan deegaanada Shabeellaha Dhexe oo iiga waramayey khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay deegaanka Hilowle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa jiray weeraro kale oo ka dhacay isla gobolka Hiiraan oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Isbuucan ayay ahayd markii uu ka dhacay qarax ay ku la'deen dad gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 50 qof. Ismaaciil Aadan Beyse, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.